Iyo diblomaasiyiintii ka jooga Israa'iil caawa soo saaray. Caawa waxaa laga baqayaa dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka inuu dhaco. Dhinaca kale, UK-na waxay soo saartay dhammaan muwaadiniinteedii Iiraan iyo dalalka u dhow ku sugnaa. Maxay tahay xiisadan cusub ee caawa iyo weerarka la filayo? Macluumaad cajiiba iyo faahfaahin cusub oo arrintaa ku saabsan ayaan idiin hayaa, iyo goobo cusub oo la sheegay Iiraan inay caawa gantaaladeeda ku jeedisay. Qodobada sidoo kale barnaamijka fiidnimo aan idinku haynay iyana waxaa ka mid ah 10,000 oo muslimiina ayaa maanta salaadii Jimcaha ku dukatay Masjid Al Aqsa ee magaalada Qudus. Taasi waxay meesha ka saartay amarkii Israa'iil ahayd 10,000 keliya inay ku dukanaysa. Taas beddelkeeda maanta muuqaal yaab leh oo farxad leh ayaa Al Aqsa ka imanaya. 100,000, 90,000 oo dheeraad ayaa caawa maanta kusoo dukatay salaadii Jimcaha. Macluumaad arrintaa ku saabsan ayaan sidoo kale idiin diyaarinay. Qodobada aad maqli doonta waxaa ka mid ah aabba reer Khazaa oo si yaab leh Ilaahay gacmaha ugu taagtay xilli uu fadhiyo gurigiisii oo la burburiyey oo bannaana. Ilmihiisii, isaga iyo xaaskiisa ayaa isla afuraya. Duco cajiiba ayaan ku hayaa habeen Jimcaha, maalin Jimcaha lagu ducaystay. Qodobada sidoo kale aad maqli doonto waxaa ka mid ah doorasho cajiiba oo maanta ka dhacday Britain. Xisbigii Labourka, shaqaalaha Britain, xisbigaasi dharbaaxa yaable ayaa ku dhacday. Ra-iisul wasaarihii Ingiriiska afka ayuu furtay. Waxa uu leeyahay: "Waan dareemayaa dareenka dadweynaha." Kursigii baarlamanka waa laga qaatay, gaar ahaan deegaanka sida weyn Labourka uu ugu soo bixi jiray ee Gordon and Denton. Sheeko cajiiba ayaan idinkaga diyaariyay arrintaasna, iyo Reform oo kaalinta labaad galay. Waxaa Bariga Dhexe jiif ma jira caaw. Waxaa loo diyaar garoobayaa dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil la malaynaya caawa inay ku qaadayaan Iiraan, kadib markii shalay uu soo xirmay wadahadaladii fadhigii saddexaad ee ka dhacay Geneva, Switzerland. Wareegga afraad ee loo ballansan yahay in uu dhaco ayaa hadda u muuqda inuusan dhacaynin, waayo waxaa la leeyahay Maraykanka waxaa ka go-an inay weeraraan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan caaw war uu soo saaray wuxuu yidhi: "Maraykanka waa inay iska iloobaan dalabka isxigxiga ee maalinba shuruudda cusub ay la imaanayaan. Taasi ma shaqaynaysa," buu yidhi. "Waa inay la yimaadaan wax kale." Intaa wixii ka dambeeyey waxaa la arkayay markabka weyn ee USS Gerald R. Ford oo markaa xeebaha Israa'iil deegaanada ay haysato loo sii wado. Waa markabka diyaaradaha dagaalka ugu badan Maraykanka qaado. Dhinaca kale, America ama Maraykanka waxay amreen shaqaalahooda Israa'iil ka jooga, safaaraddii, diblomaasiyiintii Jerusalem ay geeyeen Quds, dhulka barakaysan. Dhammaan shaqaalihii caawa ay ka soo saareen, oo waxaa la arkaya daldalaad ay waddo diyaaradda Maraykanka ee loogu talagalay arrimaha daadguraynta shaqaalaha diblomaasiyiinta. Dhinaca kale, wararka BBC iyo warbaahinta kale ay qorayaan iyagana, Britain waxay soo saareen shaqaalahoodii, muwaadiniintoodii ka joogay Iiraan iyo dalal badan oo Bariga Dhexe ah. Tani waxay mar kale calaamad cad u tahay in caawa iyo saacadaha soo socdo ay u badan tahay Iiraan in la garaaco. Haddii aan caawa la garaacin, khubaradu waxay leeyihiin berri ama habeen dambe waa lagu dhufanayaa. Macnaheedu waxay tahay caawa jiif ma jira Bariga Dhexe oo xaalad adag ayaa ka taagan. Reer Iiraan waxaa la gelinayaa dagaal iyadoo lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Ramadaankan waa Ramadaan aad u adag oo bil barakaysan ayaa dagaalo badan dalalka muslimiintu ay wajahayaan, oo ay ka mid tahay Gaza, dadka reer Falastiin dhibka haysto, Bakistan iyo Afghanistan oo geeridooda intay iska dileen 300 oo qof kor usii dhaafayso, dhaawacana uu 500 oo qof kor usii dhaafayo, kumanaan ayuu qarka usii saaraya 1000 inuu gaaro. Bakistan waxay sheegtay dagaal furan ee Afghanistan la gelayso. Tani waa xaalad halisa oo laba dal oo muslimiina ay wajahayaan, xilli Taalibaan ay sheegeen inay Iiraan u hiilin doonaan. Iiraantii ay u hiiliyaan iska daa, iyagaa dagaal la geliyey. Tani waa xaalad yaab leh, xilli Netanyahu iyo ra-iisul wasaaraha Indiya ay ku kulmeen Tel Aviv, ayagoo sheegay inay dhisayaan isbahaysi cusub oo la dagaalo Shiicada iyo Sunnida xag jirka waxay ugu yeereen. Dhinaca kale, Iiraan caawa waxaa lagu warramayaa gantaaladeeda in ay ku aadisay saldhigyo infrastructure waxa loo yaqaana, sida uu qoray Jerusalem Post, Israa'iil caawa walwal aan caadi ahayn baa hayaa la leeyahay. Saldhigyo iyo goobo muhiima ayay khubarada militariga Israa'iil iyo sirdoonkooda ay sheegayaan in gantaalada Iiraan ay ku wajahan yihiin. Macnaheedu waxay tahay Iiraan waxay diyaar u tahay in ay burburiso goobo muhima oo Israa'iil ay ku qaadan doonto sanadyo badan inay dib u dhisto. Burbur aan caadi ahayn baa gaari doona. Dadkii Israa'iilna godadka dhulka hoostiisa ayaa caawa bustayaasha loo sii wataa. Macnaheeda cuntadii dryga, cuntadii qalleedii ayaa lasii wataa, sida dagaalkii labaad adduunka inuu dhici rabo oo kale. Cabsida iyo xaaladda taagan maahan mid sahlan. Dhinaca kale, waxaa lagu waramayaa in Iiraaniyiintu sidoo kale ay garaaci doonaan, sidii ay ballanqaadeenba, saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe, taas oo dalalka Khaliijka iyagana cabsi iyo walwal hor leh gelinayso. Dowlado waaweyn ayaa dadkoodii ka saaranaya caawa Bariga Dhexe ilaa iyo maanta. Dadweynihii ayaa la daldalayaa, safaaradihii ayaa la xirayaa, xaaladdu meel halisa ayay maraysaa. Wadahadalladii rajo la-aan ayay ku dhammaadeen. Bariga Dhexe wuxuu gelayaa dagaal lagu warramayo inuu noqon doono mid halis badan leh oo dhibaato weyn caalamka gaarsiin doona. Iiraan waxay ballanqaaday haddii dagaalkan Maraykanku uu ka dhammeeyo, horta Hormuus inay xiri doonto, biyo maraynka adduunka ugu muhiimsan, badeecada caalamka ugu muhiimsanna ay maraan, badeecada ugu badan caalamka jidka ay maraan Iiraan ayaa gacanta ku haysa. Waan xiraynaa ayay leeyihiin. Sicirka dhaqaalaha adduunka cirka ayuu gelayaa. Xaaladdu ma sahlana caawa. Wixii soo baxo inta xaaladan lagu jiro barnaamijyada dambe ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaa inoo soo socda, saaxiibada qiimiga lahow, Quds, Masjid Al Aqsa maanta 100,000 ayaa ku dukatay. Intaan sheekada idiin gelin, aan ku hormariyo doorasho yaable oo ka dhacday dalka Britain. Britain waxaa ka dhacday doorasho taariikhi ah oo deegaanada Gordon iyo Denton ayaa lagu tartamay kursigoodii. Waxaa ku guulaystay gabar aan laga malaysanaynin oo la yidhahda Hannah. Hannah waxay ahayd, Hannah Spencer, waa gabar 34 jira oo caddaana oo plumber ahayd. Plumber waxaa lahaa kuwa tubooyinka. Gabar iska faqiir ahayd, dadka tubada ka ciladaysan iyo guryaha dadka biyaha ka go-aan iyo waa loo wacan jiray. 5 pound, 6 pound, 12 pound, 15 pound ay maalintii waxaa laga yaabaa inay ku shaqayso 60 iyo 50 pound. Ingiriiska waxaas marka laga hadla lacag yar bay ka tahay. Maalintii waxaa la shaqeeya 200 oo pound baa laga hadla, ile noloshaa qaaliya, gurigiyaa laga yaabaa bishii dhowr kun yahay. Marka noloshu waa qaali, badeecadiyaa qaali, wax walba waa qaali, kharashaadkii aada u badan, canshuurtiyaa badan. Gabadhan xildhibaannimay isku sharaxday, xisbigii Green Party ayay isu sharaxday. Meeshanna ay ku guulaystay Gordon iyo Denton. Waxaa inta badan kusoo bixi jiray Labourka, xisbiga shaqaalaha, oo ra-iisul wasaare Keir Starmer xisbigiisa uu yahay ama uu isaga hogaaminayo. Ra-isul wasaarihii waddankana xisbigiisa ayay ka guulaystay. Gabadhan kaalinta koowaad ay kusoo baxday. Macnaheedu waxay noqotay xildhibaanada cusub ee matali doono Gordon iyo Denton. Sheeko yaable marka, kaalinta labaad Reform baa galay, Labour saddexaad uu galay, iyadana one bay kusoo baxday xisbiga Green. Tani waxay calaamad u tahay doorashada soo socota inay ku tartami doonaan Green iyo Reform. Waa xisbiga leftiga ah iyo kuwa right-ka ah, bidixda iyo midigta. Bidixda iyo midigta maxay kala yihiin marka? Bidixda waxaa la dhahaa waa kuwa soo galootiga iyo ajnabiga jecel iyo dadka shaqada iyo waddanka in la hormaray, ummaddu inay sinaadaan iyo wadajirka iyo ka shaqeeyo, arrimaha dagaalka Qazana aadka uga soo horjeeday. Waa xisbiga gabadhan ay ka tirsaneed hadda guuleystay. Right-kana waa Reform, kuwa ajnabiga in la saaro, maaragtay, dagaalka kula jiro muslimiinta iyo dadka soo galootigo dhan aan arki karin. Labadaasaa tartamaya. Waxaa meesha ka baxay Labour and Conservative. Saanaday sheekada ku socota, labadii xisbi oo Ingiriiska ugu waaweynaa oo dagaalkii Qaza taageersanaa labadaba daaqaday ka baxayaan. Labadaba cid rabta mala, cid u codaynaysa mala. Waa waxa hadda laga baqay Maraykanka saasoo kale inay dhacdo. Xisbiyadii waaweynaa adduunku waa laga tegayaa, dad cusub ayaa soo baxaya, caalamkao dhanna saasuu u guuraya. Soomaalida marka laga reebo, Soomaalida unbaa siyaasadeeda waxay kusoo noqonayaan dadkii la yaqaanay, dadkii waddankii abaare ka dhacayo, dhibaato taagantahay baa waxaa laisla hortaagaya kursiga iga kac iyo makaa iga kacay. Intaanan dooda siyaasadda Soomaaliya idin gelinin, bal aan isla fiirsanna gabadhan reer Britain ee ku guulaystay kursigan Gordon iyo Denton oo khudbad yaab la jeedisay.
Now, to my customers, I'm sorry, but I think I might have to cancel the work that you had booked in because I'm heading to Parliament.
And when I get there, I will make space for everyone doing jobs like mine. We will finally get a seat at the table.
Taasi waxay ahayd Hannah Spencer oo 34 jira. Gabadhan 34 jirka waxay leedahay, waxay la hadlaysaa dadkii ay shaqada u qaban lahayd. Waxay leedahay, customerkayga aabbahay uu berri u bukamay inaan u sameeyo tubooyinka midii imaanka berri shaqa helo golaha baarlamaanka u socdaa. Waaya saaxiibada qiimiga lo, qaybaha markayn meesha ugu gudubno, ka hor intaynu gelin arrinta ku saabsan aabbaha reer Gaza, ducadan cajiibka aan huba inay saameyn kugu yeelanayso iyo 100,000 warka farxadda leh ee Masjid Al Aqsa. Israa'iil Ramadaanka bilowgiisii waxay soo saartay war digniina, hanjabaada iyo amar oo ay iskugu dareen, oo ay dhaheen dadka reer Gaza iyo guud ahaan reer Falastiin, Ramallah, Daanta Galbeed, ilaan reer Gaza maba soo gaari karaan, dadka reer Daanta Galbeed, Masjid Al Aqsa 10,000 oo qofaa loo ogolaya bas ah. Waa masaajid 200, 300, 100,000 ay ku dukan jirta. Waxay dhaheen waxaa loo ogolaya keliya 10,000. 10,000 yaa dukanaya? Marka waxay dhaheen ilmaha wixii 12 jir ka weyn ma iman karaan, ragga wixii ka weyn 55 wixii ka yar ma iman karaan. Cajiib, 55 hadaa ka yarta, macnaheedu 30 jir iyo 40 jir masaajid kuma soo dukan karaan. Dumarkana waxay dhaheen wixii 50 ka yar ma iman karaan. Marka waa yeel iyo ilmo yar yar, ilmo 7 jir, 9 jir, 10 jir, iyo waxaa imaanaya islaan 55 jira iyo oday 50 jira bas ayaa imaan kara. Inta ka yarna ma iman karaan. Maxay tahay sababta? Waxay dhaheen amniga dartiisa. Kuwa imaanayana waa inay soo diiwaangeliyaan, finger print bixiyaan, macluumaadkooda la helo. Sheekadii marka maanta mucjizaa dhacday. 100,000 oo Falastiiniyiina ayaa waxay diyaar u noqdeen inay naftooda halis geliyaan. Masaajidkii soo aadeen iyagoo khamiisyadoodii wata, xijaabyadoodii, dharkoodii wata dumarkii. Maalin Jimca, Ramadaan tahay, waxay dhaheen bismillah, barxaddii bannaanka masaajidka meel kasta salaaddii Jimcaha lagu dukaday. Cajiib. Israa'iil wax ay ka qabtaan ilaa 100,000 inaad layso waa arrin kale. Hal mar aad disho 100,000na lama qabqaban karo. In la qabqabto sheeko kale waa. 100,000 maa lasoo qabana? Sheekadii way ku adkaatay. Waxay noqotay dadka reer Falastiin maanta masaajidka salaada in lagu oogo. Tani waxay muujinaysaa gacmaha. Arrinta cajiibka ah ee ciidanka Israa'iil ka yaabi waxay ahayd kumanaan kun ayaa gacmihii isku soo xirtay iyo farihii isuulashi, ayagoo isku xiran ay soo galeen saas kooxa. Ilaan hal qof iyo laba qof ma celin kartid. Qolo walbana meesha lagu qabtay salaaddii ku dukadaan. Imaamkiina salaada microphone kor u qaaday, salaadiyaa la dukaday. Waxay ku qasbanaadeen inay daayaan. Alxamdu lilaah, ayadoonan dhibaato weyn dhicin ayay dadkii reer Falastiin salaadii Jimcaha 100,000 dad gaaraya ay maanta salaada ku ogeen. Si kastoo Islaamka la isku dayo nuurkiisa in loo dumiyo, loo damiyo, Ilaahay baa nuurinaya oo daaraya. Waxay ahayd maalin farxad leh, waxay ahayd Jimco qiimo leh. Waaya saaxiibada qiimiga leh, weli waxaynu ku jirnaa arrimaha Gaza iyo Falastiiniyiinta. Aabba reer Gaza ayaa muuqaal laga soo duubay Aljaziira iyo warbaahinta ay aada u faafiyeen isbuucan. Aabbahan dhaqan cajiiba ayuu la yimid. Waxa uu ku sabray musiibo ku dhacday. Ehelkiisii inta badan waa la laayay, gurigiisii waa la burburiyey, dariskiisii ma nuulo, degaankii uu deganaa dhan waxay noqotay qaryo ama meel la baabi'iyey oo la dudumiyey. Cajiib. Laakiin waa bil Ramadaan. Wuxuu soo qaatay afurkiisii, xaaskiisii, ilmihiisii, weelkii ay ku wada cunayeen, saxamadii iyo alaabtii ay ku cunayeen ayay gurigii oo burbursan bannaankii ay seexanayeen soo dhigteen. Markaasuu wuxuu baryayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Weliba ninkani ducadiisa waa duca cajiiba. Waxa uu leeyahay: Ilaahow, adaa sida noo gartay, nagu imtixaamay, waana qaadanay oo aan aqbalnay imtixaankaada. Ilaahow garabkeenna ha ka bixin, Ilaahow garabkeenna gal, Ilaahow garabkeenna gal, Ilaahu nala jir, Rabbiyow naga saar culeyskan iyo dhibaatadana haysato, Ilaahow musiibada naga qaad, Ilaahayow musiibada naga qaad, Ilaahow culeyska naga qaad. Wallaahi waa cajiib dadkan iimaanka ay leeyihiin, siday ugu qanacsan yihiin musiibada Ilaahay u keenay. Qaarkeen waxaa laga yaabaa annagoo waxaa cunno, meelaan seexanno haysanno, weli inaan wax sheeganayno. Ogow, Soomaaliya, Falastiin, Suudaan, Afghanistan inay joogaan iyo guud ahaan dalalka Muslimiinta dad xitaa waxay ku afuraan aan haysanin.
Soomaalida gudaheeda hadda abaar daran baa ka jirta, dad waxay ku afuraan la' baa jiro. Bal haddana haddii la waraysto, Ilaahay u mahad celinaya. Wallahi dadka reer Falastiin waa dad cajiib ah oo caalamka saameyn ku yeeshay. Siduu Ilaahay u baryayo, markaasuu dadkii ka dhintay meytadii u ducaynaya, mowtadoodii geeriyootay ayuu u ducaynaya, waalidkiisii iyo ehelkiisii. Waa duca cajiiba oo saameyn leh. Markaasuu weliba wuxuu Ilaahay uga mahad celinayaa dhibaatada ku dhacday. Cajiib. Hadda la soco, guri ma haysto, meeluu ku seexda ma haysto, cunnada ay cunayaan.